Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen Midowga Afrika iyo UNESCO ayaa ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, waxaana ka qayb galay in ka badan 30 dowladood oo ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigay arrimaha dhaqanka, dalxiiska iyo ganacsiga ee wadamada gobolka, kuwa Geeska Afrika iyo dhammaan qaaradda. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda kaalin weyn ka qaadatay safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo madaxda safaaradda oo ay ka mid ahaayeen qunsulka labaad ee safaaradda Cali Xuseen Maxamed Cali Atam, u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare ee safaaradda Mudane Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ethiopia. Waxaana lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee ciyaaro dhaqameedka Soomaaliyeed, cuntooyinka dhaqanka Soomaalida iyo horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinaca ganacsiga. Waa markii ugu horreysay oo la qabto munaasabadan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ka qayb gasho, waxaana kaalin weyn ka qaatay ka qaybgalka Soomaaliya iyo qabanqaabada munaasabadan u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare ee safaaradda Soomaaliya Ethiopia Mudane Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, sida uu u sheegay warbaahinta qaranka oo uu kula hadlay goobta bandhig dhaqameedku uu ka socdo.
Zakariya, aad baa u mahadsan tahay. Munaasabadahan waxay soconayaan isbuucan. Sidaad la socotid, sanadkan mowduuca African Union waa farshaxanka iyo dhaqanka iyo arrimaha ku saabsan heritage-ka. Sidaa darteed waxay qabanayaan munaasabado ku saabsan dhaqanka oo lagu soo bandhigayo ciyaaro dhaqameedyo ay waddamada Afrika ay dhaqan u leeyihiin iyo cunooyin kala duwan oo ay soo bandhigayaan waddamada Afrikaanka ah oo ay ka qayb galayaan dhammaan waddamada qaaradda Afrika. Ugu badnaan waxaa ka qayb galayo ilaa in ka badan 30 wadan oo soo bandhigayo dhaqamadooda kala duwan, cid walba waxa ay dhaqanka ku leedahay, sida dharka, cunooyinka iyo ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka loo leeyahay. Runtii xalay aad baa loogu riyaaqay markii la arkay calankii buluugga ahaa iyo kooxdii ciyaaraha kala duwanaa soo bandhigaysay. Runtii dadka aad bay ugu riyaaqeen, aad bayna ugu bogeen, mayna filaynin in Soomaaliya ay muujin karto ciyaar ay kula tartami karto waddamada Afrikaanka oo la heli karo ugu yaraan matalaad safaaraddii Soomaaliyeed halkan ku sugnayd iyo dadkii ganacsatada ka soo qayb galay. Dhinaca cunnada, runtii waxaan soo bandhignay cunooyinkeenii aan dhaqanka u lahayn oo aan goobtii keennay.
Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.